Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha Geeska Afrika. Waa barnaamij taxana ah oo aanu kaga warami doono ama ku faaqidi doono arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo culumta bulshada ee Somaliland iyo gobolada kale ee Geeska Afrika. Barnaamijkan oo laga baahin doono telefishinka caalamiga ah ee Som News waxaa iska kaashaday telefishinka Som News iyo xarunta ESSF ama Economics and Social Sciences Foundation. Liibaan Ismaaciil Buraale, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha Geeska Afrika oo aan wiigan kaga hadlayno maamul wanaagga Somaliland. Marka hore waxaan jeclaa inaad warbixin naga siiso waa ayo ama yihiin guddiga maamul wanaagga ee Somaliland.
Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, professor iyo tiimkuba iyo TV-guba, barnaamijkan aan isugu nimid, waanan dhowahay. Inta haddaan ka tago su-aashaada toos u gudagalo, commissionka maamul wanaaggu waxa weeyaan commission qaran oo ku asaasan xeer number 58/2012. Commissionka waxaa la asaasay sanadii 2010-kii, waqtigii dowladdii madaxweyne Siilaanyo. Markii 2010-kii markii la asaasay, xeerkiisana waxaa la baaskareeyay oo golaha wakiiladu ansixiyeen labiyo 2012-kii ama sanadii 2012-kii. Waa commissionku ka kooban shan xubnood oo madaxweynuhu soo magacaabay iyagoo xubnaa, kadib golaha wakiiladu ay cod ku ansixiyaan. Sidoo kale commissionku wuxuu leeyahay agaasimo guud oo uu madaxweynuhu isagana uu soo magacaabo, laakiin aan muxuu ahay guddida ka mid ahayn. Marka commissionku waa commissionka tiradaana leh, xilligaana la asaasay, commission qaranna ah.
Way maxaad yani waxqabadka guddiga maamul wanaagga intii ay jirtay haddii aad xog ka hayso ima intii idinku iminka aad joogteen?
Runtii commissionku iminka wuxuu jiraa dee muddo 10 sana. Muddada 10-kaa sano dee waxqabadkiisu way tiro badan yihiin, laakiin waa commission korba dee tadawur xilligii la asaasay ilaa iminka tadawur ku jira, oo siday ay hay'adaheena kale iyo qaran ahaan baynu u kobcayno isaguna u kobcaya. Marka commissionku wuxuu inta badan xoogga saara sidii loogu dhaqmi lahaa mabaadida maamul wanaagga hay'adaha dowladdu ay ugu dhaqmi lahaayeen, marka oo u noqon lahaayeen kuwo ku wada sifaysan guud ahaan hay'adka dowladdu maamul wanaag. Marka kuwaasaa usii kala baxaya, marka in la baadho, in ribooda la siiyo, in la tayeeyo, in talo lagu celiyo iyo in la tababaraba. Marka waa shaqo daily routine oo soo noqnoqonaysa oo sanad iyo bil walba taagan, oo qiimeyn iyo ka dabatag iyo toosin iyo tayeyn ah ayuu commissionku ku hawleeyay runtii. 10-kaas sano dee taasuu tadawuraysay kolba ayuu ka shaqeynaya.
Balse waxyaabo la taaban karo oo ay qabteen ama idinku aad qabateen intii iminka aad joogtay oo aad nala wadaagi kartaa ma jiraan?
Waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid ah dee marka hore wixii ka horeeyey xilligaas commission ka shaqeeya arrimahaasi muu jirin. Marka in service deliverygii wax iska bedelaan, in shuruucdii hay'aduhu ay shuruuc wada yeeshaan oo hay'adka dowligii, in shuruucdoodu update ay noqoto oo kolba wax laga bedelo oo la jaan qaado casriga, in muxuu hayey shaqaaluhu ay helaan mandatory xilqeexidahoogii, shaqadu inay kala socnaato, ay jaranjarteedii lahaato, in arrimaha maamulku uu daadagiisu uu socdo, waa waxyaabaha ugu waaweyn commissionku 10-ka sano uu qabtay.
Waxyaabaha inta badan governance ama waxa la yidhahdo maamul wanaagga, inta badan marka la daraaseynayo, cilmi ahaan marka loo daraaseynayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee culeyska la saaro waxaa ka mid ah in hay'adaha dowladda ay sidii loogu talagalay u shaqeynayaan. Hay'adaha dowladda waxaan uga jeedaa hay'adahan adeega bixiya sida wasaaradaha oo kale, wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo wixii lamid ah. Intee in leeg bay yani wax qiimeyn ama ku samayseen baad filaysaa inay hay'adahaasi ama wasaaradahaasi ay dadka gaadhsiiyaan adeegii loogu talagalay?
Runtii waa su-aal aada u muhiim oo mar walba, sanad kasta iyo bilo kasta iyo maalin kastaba shaqada commissionkaaba ah qiimeyn. Marka qiimeyntii marka la sameeyo waxaa lagu celinayaa inay sasaxdo ciddii la qiimeeyey. Marka maalin walba tallaabo koritaana ayaa socota. Runtiina muxuu hayay dee halkii maamul wanaagga oo dee dunida saddexaad baynu ku naallaa Afrika kusii naallaa, geeskeena kusii naallaa, mujtamaceenu qaab buu u nool yahay. Marka 100 lama gaadhin, laakiin waxaa muuqata yididiila iyo wado fiican. Markaan anagu markastaba qiimaynta shalay iyo maantaba way kala duwan yihiin, sanad iyo sanad ka dambeeyaba way kala duwan yihiin. Marka waa tadawur oo korniin baa socda, markaas mar walba waan qiimayna.
Marka ma intee leeg buu gaarsiisan yahay heerka adeeg bixinta?
Runtii waxaa iyaduna nasiib wanaag oo aanu iminka gacanta ku hayn. Markii koowaad uu commissionkuna fulinayo cilmi baaris toos ula xidhiidho keliya wasaaradaha adeega bixiya. Marka cilmi baaristii iminka wejigeedii koowaad baa soo dhammaaday. Marka waxay noo soo bixi karaya levelka guud ama heerka guud ee aynu ka taagannahay. Laakiin tan daily routinekan anagu qiimayno, waxaan kuu sheegi karaa waxa weeyaan, muxuu ahaye, in tadawur oo hadday dhinacii boolisiyada tahay, hadday dhinacii maamulka tahay, hadday dhinacii ka jawaabista response-ka sida wax looga jawaabaya tahay, inay sidii hore ka fiican tahay.
Way eeg, sidaan ognahay Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii markii dib loola soo noqday xornimada, intaa wixii ka dambeeyey kolley waxaa la sameynayay isbedelo badan iyo dadaalo badan baa jiray. Xagga nabadeynta laga bilaabay, institutionska ama hay'adaha dowladda in la dhiso ayaa dabeedna ku xigtay. Maanta badanka dowladdan ugu dambeysay oo kale waxyaabaha inta badan tilmaama waxaa ka mid ah inay wasaaradaha qaarkood u bixiyeen inay horumar sameyn, matalan wasaaradda horumarinta caafimaadka, horumarinta waxbarashada, sidaas oo kale. Marka miyaad is leedahay aduu aragti ahaan in laga soo la gaadhay heer Somaliland lagu tilmaami karo maanta, marka la eego hay'adaha dowladda qaabkay u shaqeyn, inay horumar, ereyga horumar la raacin karo mid kasta, mise weli waxbaynu ka baranaa?
Horumarku waa waxa la doonaya in la gaadhaba. Marka wixii la gaadhayay waa inay bartilmaa dee meesha loo socdo la garanaya. Waxyaabaha imika aan jira ee rasmiga aba waxaa ka mid ah dhammaan imika inaynu u soconno xaggii in horumarka ay hay'aduhu wada jihaysmaan. Sababtuna waxa weyaan marka la eegayo waxa la eegaa dee oo laga qiyaasaa waxa weyaan inteeba xeerarku ugu dhammaystiran yihiin, inteeba siyaasadihii muhiimka ahaa leh, inteeba muxuu ahaayey framework ama strategic plankoogii ama qorshe sanadeedkoogii leh. Waxyaabuu commissionku qiimeeyay ka mid tahay guud ahaan hay'adaha dalka iyo wasaaradahaba ku qiimeeyo in lagu dabagalo qorshe hawleedkooga. Marka saad hore ula socotaan wax weyaan madaxweynuhuna sanad kasta markuu dhammaado wasaaraduhu waxay soo bandhigaan wax la qiimeeyaa 2 days, 3 days sessiona la galaa oo waxyaabihii cusbaa ay ka mid ahayd oo inaan hore u geli jirin. 2 days iyo labada cisho, saddexda cisho waxaa la qiimeeyaa wixii hore wasaaradaha u qabsoomay, iyadoo la eegayo reportkii maamul wanaagga uu ka soo bixiyey iyo qorshahoogan kale ay hayaan. Marka anagu waxaan eegnaa 3 bilood leh, 6 bilood leh, 9 bilood leh, 12-ka bilood in lagu qiimeeyo wixii u qornaa ma gaadheen. Marka taasi waxay kutusaysaa calaamadaha inaynu u soconno wadada horumarka, oo dee in hayaankii la garanayo hilinka la marayay baa muhiima. Marka iminka waxaa inta badan aad aragtaa, aad warbaahinta ku aragtaa wasaarad heblaayo siyaasadeedii la ansixiyey ama hay'ad heblaayo qorshe sanadeedkeygii dejisay. Dee markaad barbar dhigto shalay, waxaa laga yaabaa sidan si ka duwan inay ahayd. Laakiin mar walba annagu waxaan ku dadaalnaa wax weeyaan waxa hay'addaasi u xilsaaran tahay ama wasaaraddaasi u xilsaaran tahay wixii imkaaniyaad ahaa ee u baahnayd ee ah siyaasad hadday u baahan yihiin siyaasadihii dee waxa lagu fulnayey, hadday qorshe hawleedkii guud tahay strategic plankii, hadday xeerarkii tahay. Markaa deedna talooyin baan ka bixinaa, talooyinka marka inay fuliyeen baan haddana ku dabagalnaa. Marka waa routine madaxweynaha deedna loo gudbiyaa, madaxweyne markaa isaguna wuu eegaa, markaa deedna saasay u socotaa. Marka still waxaan wadadii baynu cagta.
Way mar kaleeto hay'adahan qiimeynta lagu sameynayo, hay'adaha dowladda ee kala duwan, sidee ayay wada shaqayntiinu sidee tahay? Yani ma fahamsan yihiin maamul wanaaggu wuxuu yahay marka hore, oo istaraatiijiyaddaad isticmaalaysaan iyo daraasaadkaad isticmaalaysaan may qaadi idinla jaan qaadaya ma yihiin?
Dee mas'uuliyiintu inta badan way isbedelaan. Marka waxa laga yaabaa qabsigu mas'uul waliba dee ay ku qaadataa muddadu. Marka laakiin tamiimkii waxa weeyaan marka dee institutionku ama hay'addu ay tahay hay'ad qaran, xeerna ay leedahay, dee waxa weeyaan cidna kama hor istaagto. Marka almost commissionku isagoo wixiisa u madax bannaan ayuu hawshiisa ka gutaa. Marka cid wax caqabadii kagama yimaadaan.
Way xagga waxaad ka warantaa dhinaca heerka maamul wanaagga Somaliland markaad qiyaastaan, maadaama idinka muddo ku jirteen hawshana aad dowladda u xilsaaran tihiin, Intee laga gaadhsiisantaad malaynaysaa heerka maamul wanaagga institutionska dowladda ama hay'adaha dowladda markaad eegto?
Wuxuu diyaariyey hagayaal, hagayaashaas oo ah hagaa baadhista iyo qiimeynta oo forms kala duwan leh. Marka waxaan ugu talagalnay annaga laftigeegu, maadaama dee khibradda kolba markaad, maadaama waxaad baadhaysaa maamul wanaag yahay, xafiiska laftigiisa u baahan marba inuu la jaan qaado si uu wixii uu dibadda ka baadhayena ay u noqdaan wax sugan. Marka formskaasi waa kuwa soo saaraya cabirka lagu eegayo, iyadoo databasekiisa iyo analysiska baa loo sameynayo. Marka in fact dee waa waxyaabaha doonayno inuu lagu cabiro, laakiin dee wadadii 100 commission ma gaarsiisnaa dee levelka maamul wanaagga Somaliland, laakiin maadaama aynu dee progress ama koritaan ku jirno, boqolkiiba imika 40, 50 waa lasii cagacagaynaya, waa loo socdaa.
Xagga waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamul wanaagga inta badan yani waxaa ka mid ah iyagana xagga maamul daadejinta oo kale, in yani systemkii ama wixii wax lagu maamulayay aanu ahayn mid meel ku urursan. Matalan, tusaale ahaan, wasaaradda ka mid ah wasaaradaha dowladdu inaan qofka ugu sarreeya, wasiirka oo keliya, aanu gacanta ku haysan, wixii ay noqdaan maam daadejin, yani haddii wasiirku maqan yahay ama qofkii matalan meesha ugu sarreeyay uu maqan yahay, in qof department kastaba shaqadoodii ay qayban karaan. Taas iyada maxaad ka qabateen?
Runtii 2016kii iyo 15kii iyo wixii ka horreeyey 14kiiba, waxyaabihii aan ugu nimid xafiiska iyagoo caqabada nooc ay ka jiraan howlahaas, waxyaabaha xilligaa la sameeyey 2017kii xilli doorasho ahayd, laakiin iminka style madaxweynaha laftigiisu isagaaba qaatayba in awooduhu ay kala daadejisnaadaan, iyadoo markaa commissionkuna uu talooyin fiican ka bixiyey. Marka iminka runtii ma dhacdo in awooduhu ay cid ku urursan yihiin maamulka wasaaradaha ama hay'adaha, oo xafiisyadu si fiican bay xafiis waliba ugu wada shaqeeyaa. Sidoo kale dhalinyartii wasaaradaha iyo hay'adaha ku jiray iyo kuwii kusoo biirayba dad akaademig oo si fiican wax u bartay bay iminka u badan yihiin, oo berigii hore dee dowladda looma shaqa tagi jiray, laakiin iminka dee tadawurka badan ee yimid ee kala duwan waxyaabihii dambe oo dhan ayay ka mid tahay. Marka iminka xafiisyadu iyaga laftigoogii baaba dhexdooda koritaan fiican uu ka jiraayo, maamul daadejin iyo waaxaha iyo wuxuu.
Kule Somaliland yani ama waxyaabaha maaragtay inta badan aan daraasad kooban aan ku sameeyey waxaa ka mid ah inta badan dadka ugu sarreeya wasaaradda kala duwan, wasiirka oo kale iyo agaasimo dhowr wasaaradood oo wadanka ka mid ah, inay hal jeer khilaaf ka jiro, oo yani waxyaabaha laga yaabo inay tahay waxyaabo maaliyadda ku saabsan oo kale, waxyaabo maaragtay logistic ku saabsan oo kale, inay isku khilaafaan. Dhowr wasaaradood baa aan arkay oo caseskooda inta badan aan meel aan mediahana ka maqalnay. Sidee markaa wada shaqayntii maanay weli caqabad ahayn qaabkii ay u wada shaqaynayeen dadkan madaxda matalan kala sarreeya wasaaradda kale tusaale ahaan?
Runtii labaynu kala qaadanaa: midooda wasaaradda gudaheega de ama hay'adda gudaheega, hay'adda wasaaradda gudaheega, hay'adaha dowladda. Taasi inta badan caqabade kama timaado, waayo dee cid waliba waxay leedahay door ay qaadato. Dee wasiirku waqti buu leeyahay, kusimuu leeyahay, wixii loo igmuduu leeyahay, dee xeerarkeena si fiican u qoraya, kadalik agaasimaha, kadalik waxyaa way wada leeyahay. Laakiin taa tibaaxaysaan u fahmay waxa weeyaan wada shaqaynta ama meelahan loo yaqaano cross cuttingka ay wasaaradaha iyo hay'aduhu mandatory inay isku khilaafaan. Runtii dee xeer nidaamyuhuna uu tilmaamayaa. Marka annagu inta badan waxaan eegnaa haddii ay dhacdana ciddii xaq u leh, markaasaa laga tala bixiya, la ciddaas xaq u leh. Marka way jiraysay, waanay dhacdaa dee, waana wax soo noqnoqonaysa oo shaqada keenaysa. Laakiin waa mid imika soo yara yaraanaysa oo imika aad usoo yaraanaysa, oo baryahan dee maad arag ama laba institution oo TV isu soo fadhiistay oo ka hadlaya. Marka imika wasaaradda ama hay'adda u aragtay inay wax lagaga soo xadgudbay waxa iyadu qaban lahayd isu aragta ama xeerkeyga ay ugu jirto, wax laga way waan eegnaa, dabeedna ciddii properly waan ugu tilmaanaa ku habboon dee ku xeerku siinayey. Madaxweynuhuna muxuu hayay runtii aad buu waqti u geliyey in hawshaasi ay yaraato ama ay meesha ka baxdo. Marka weli way imika aad bay usoo yaraanaysaa, laakiin insha Allah.
Markaan leenahay guddiga maamul wanaag oo kale, yani hay'adaha dowladda iyo guddiga maamul wanaag oo keliya oo miyaa xiriir ka dhexeeya, mise waxaa jira institutions kale oo matalan waxaad ka warantay hay'adihii ama institutionskii caafimaadka oo kale ama institutionskii waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha iyo wixii lamid ah, kuwaas iyaga wixii dowladda aan private ahayn wax ma ka qab ma xiriir ma la leedihin mise?
Ahaa wax la xidhiidhaan wixii dawliga weeyaan, laakiin kulleyba dee meelaha privateka runtii dee jaamacadaha waa meelaha u baahan yihiin sida caadigaba loogu baahan yahay inay talada dalka dee role ku yeeshaan, oo jaamacadu waa centrist oo dee research sameeya, wax soo saaraan. Marka dee siyaabo badan baa la isu kabaa, dowladnimada isu dhammaystirtaa. Marka iyaga xiriir wada shaqaynaya malihiin. Way jiraan dee waxyaabaan uga baahno kuna daraasad ka sameeya, way jiraan waxyaabaan dhaa ka tala bixiya oo dee si formal oo aan isla eegno, laakiin shaqadayada caadiga mandate-ku waxay la xidhiidhaa.
Laakiin jaamacadaha ku magacaaban dawliga gobollada ku yaala, sida Jaamacadda Hargeysa oo kale, Jaamacadda Burco oo kale, Jaamacadda Sanaag oo kale, iyagu ma hoos iman karaan guddiga maamul wanaag ahaan in?
Marka dee wasaaradda la qiimay, marka wasaaradda la qiimeynaya iyagina la eegaya siday waxay fishana ma ka helaan, siday u helaan. Marka halkaasoo kale kuwaas dee private dawliga way ka soo gelayaan oo dee waxay ka mid yihiin wasaaraddii waxbarashada.
Su-aal kaloo muhiima jeclaa inaan ku weydiiyo ah, guddiga maamul wanaagu ma dadkaad u shaqaysaan mise dowladdaad u shaqaysaan? Waxaa laga yaabaa in inta badan la isweydiiyo su-aalahan.
Dowladdu dadkay u shaqaysa oo government is a people ay yidhahdaan, oo dadku iyagaa dowladda. Marka ciddaan anagu shaqaynaynaa dee dowladdu aynu u adeegaynaa waa dadka, si ay dadku u heli lahaayeen adeeg ku filan, si ay dadku u heli lahaayeen maamul wanaag guryahooga gaadha, waayo xafiiska dowladeed ee nidaamkiisu hagaaga dadku toos u taabanaya. Marka dowladnimadu dadka u adeegta.
Waxaa jiray beri dhexdii ahayd oo aan dhowr jeer maqlay in hadalhaynteeda oon filayo weliba golaha wasiiraduna inay mar soo hadal qaadeen nidaam la yidhahdo e-government oo inta badan dowlado waaweyn oo dhaqaalahoodu fiican yahay ama wadamada horumaray badankood ay isticmaalaan, kaasoo dowladda ka caawin karaa waxyaabo badan oo maaragtay bulshada loo qaban karayo. Iyadoo arrinkaas e-governmentku halkuu maraya ay ku dambeeyay?
Runtii waa arrin soo hadalqaadkiisa iyo hindisihiisa iyo qorshihiisuba uu jiro. Marka hawsha waxaa iska kaashanayay wasaaradda boosaha teknolojiyadda iyo boosaha isgaarsiinta, komishanka maamul wanaagga, wasaaradaha maaliyadda, muxuu ahayey sidii ay u hirgeli lahaayeen. Marka waxaan imika la wadaa daraasadii, maadaama waxay dee waxaynu u guurayno uu yahay si aanu qorshe ahaan wax fashilma aanu noqonin, daraasad baa ka socoto sidii kolba loo dhaqaajin lahaa. Marka maalinba maalinba meel baa la yara darsaa, la eegaa, laakiin waa insha Allah waa barnaamij la doonayo inuu hirgalo.
Caqabadaha aad is leedihiin, caqabadaha ugu waaweyn intii aad jirteen ama intii aad shaqaynayseen idinku, ma jiraan caqabad idinka hor yimid oo aad dhaafi kari weydeen ama sidee loo xaliyay haddii ay jiraan?
Sunanka noloshaabay dee kow ka yihiinba. Innaga bulshada inta badan waxaa dhacdaa ood arkaysaa dee caadiga markaynu dareemayno bulshadu dee dowladday dhaleecaysaa, dowladduna dee bulshada ay eegaysaa. Marka hab nololeedka iskhilaafsan ee tradition ee dhaqan leh waa caqabadaha koritaanka inta badan maamulaaga guudba ka kowga. Waxaa ka mid ah dee caqabadaha dalka ku gudaamana dhaqaale oo dee resourceka la hayo iska kooban. Waxaa ka mid ah dee wax loo guurayo, marka inta wax laga guurayo wax loo guurayo, isbeddelka oo laga wada boqo guud ahaan bulshadu, oo dee maamulaaga waxay nagu cusub, dee locationka aynu ku naallo, waxaynu muxuu ahaayey cimrigaynu jirnay laftigiisa oo dee cimri yar aan ahayn, laakiin haddana dee markaad wadamada Yurub iyo dee wadamada maamulaaga ku sifoobay dee long time ama qarniyo ay dee waxaan kasoo shaqaynayeen. Marka caqabadaha waxyaabaha dee technicalka laftigeega, technical aqoonta maamulaaga laftigeega dad expert ku ah waa inagu yar baa laga yaabaa, waxyaabaha caqabadaha ee iska jira. Marka insha Allah dee kulley, laakiin waa waxaan doonayno in laga gudbo aynu dee.
Xagga yani guddiga maamul wanaagga sidoo kale waxaa la dagaalanka musuq maasuqa laftigiisa waxaan filayaa inaad meelun ka soo gashaan. Maxaad iyada nooga sheegi kartaa la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland?
Runtii laba meelood oo waaweyn baan komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa lagu aasaasay. Xeerkii waxbaa laga bedelay, laakiin aan laga wada bedelin. Waxaa meelahan ugu waaweyn ka soo kale waxaa ka mid ah caadigeenu xaq ba u leenahay ku takrifalka awoodda in la eego oo la baadho. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey godololooyinkii in la baadho. Markaa dabeedna markaan anagu helno aynu aragno wax isdabamarin marka maaliyadeed, Waxyaabahan baarayna ka mid tahay. Marka wax kasta wareer maaliyadeed la helo, xeerku wuxuu tilmaamaya in hantidhowrka loo gudbiyo, hantidhowrku baaro. Hadda xitaa riboodka hantidhowrka uu commissionka ku qanci waayo, sababtuu ugu qanci waayo inuu faahfaahinayo madaxweynaha, dabeedna loo gudbinayo. Marka wixii commissionku uu soo arkay uu hantidhowrku sidiisa u baaro, ku dabagalo. Marka kii iskaashi wada shaqaynaya marka ayaa ku jira. Marka in meelahaasaan toos uga soo galna.
Laakiinse imika waxaa jiray beri dhexdii ahayd in madax sarsare oo wasiiraha lagu soo eedeeyey musuq maasuq, laakiinse markii dambe meel ay ku dambeeyeen aan la garanayn ilaa imika. Yani xaggee ka soo geli karaan guddiga wanaag fariista iyo guddiga maamul wanaagga?
Runtii guddiga maamul wanaaggu waxay soo geli karaan waxa weeyaan markay iyagu ay soo baadhaan meel, meesha ay soo baadheen ee ay dee maamul wanaaggii ka hegayeen ayaa waxa u soo baxday markaa tusaale ahaan oo kale in wax isdabamarin maaliyadeedna ay halkaa taallo. Marka halkaa markay taallo, hanti dhowrkii baa loo gudbinaya si baadhis dheeraad ah loogu sameeyo. Baadhista dheeraadka waxay ku soo baxaan annagu dabagelkeeda aanu leenahay. Laakiin haddii hanti dhowrku isagu soo baadhay, uu wax ku arkay, dee isaga la weydiinaya dadkii halkay mareen markaa.
Imika markaad eegto Somaliland, sidaynu ognahay dadku waxay u kala qaybsan yihiin qabiilooyin, oo qabiilka laga yaabo inuu ka wen yahayba hay'adihii dowladda iyo dowladnimadii iyo qarannimadii. Xataa madaxweynaha laftigiisa marar uu hadlayay beri dhexdii ahayd waxaan maqlay isagoo leh qofka xataa lagu soo eedeeyo ama la calaamadiyo musuq maasuq wax lagu eedeeyo in madaxweynihii kolba erga u imanayso, odayaal la soo dirayo, salaadin la soo dirayo. Sidee markaa ma is leedahay dowladnimada iyo qarannimada iyo waxaa ka weyn arrin kaloo caqabadahoo oo qabiilku kow ka yahay baa jira?
Runtii dee baraaruguu soo jiray, dadku bulshadeenu imika way soo baraarugaysaa, sidii hore ka soo roonanaysaa. Laakiin markeed caqabadaha weydiinaysa ku lahaa qaabkaynu u noolnayba laftigiisu caqabadaha soo gelaya. Marka bulshadu ilaa ay u bislaato oo lagu celceliyo oo lagu wacyigeliyo oo lagu celceliyo oo ay u bislaato oo shuruucda ay dabaqdo oo ay fahanto oo ay ku dhaqanto, wax badan qabyay naga ahaanayaan. Marka waxyaabaha sababtu inta badan madaxweynuhu ugu soo celcelinayo ninkii dee iyadoo la maqli jirin xitaa dee qofkii in la eriyo, wixii loo eriyey la garanayo, berri dee rikoorkiisa ama historygiisa qofkan gelaysa, inaan bulshada wax dambe u dhiiban bay imanaysaa. Marka dee waxyaabaha ka mid ah caqabadaha jiray ka mid tahay. Laakiin inta badan dhinac walba dee in wacyigelinta la gaarsiiyo oo anagu dee waxaan qabanaa kulanno aan ku wacyigelinayno bulshada laftoodu inay fahmaan accountability ama isla xisaabtanka, inay fahmaan iyagu inuu qofku uga muhiimsan yahay qaranka iyo dowladnimadu, because qofku isagaa mushahar qaata, reerka wax ma taro, laakiin reerku inuu isla xisaabtan helo, adeegyo fiicanna helo ayuu dowladda uga baahan yahay. Marka haddii uu ka doorbido qof xil haya ama qof la eriyey oo xilkii laga qaaday ka doorbido, ama uu ka doorbido muxuu haayey qof musuq maasuq loo xidhi hantidiisii cunay uu ka doorbido, uu doorbido, dee nolol ma suuroobayso. Marka waxyaabahan kulamada inta badan aan u qabano inay ka muhiimsan tahay inay fahmaan oo ay bartaan war waxaan inay hebelkan aad wax isu tihiin waxa kaaga qiimo badan adigu inaad adeeg heshid. In hebel waxaad isku tihiin waa isku tihiin, laakiin hadduu inay hebel xumaado dee wuxuu yahay dowladnimadii kaa xumaynin inay hebelka xumin. Marka waa wacyigelinaha dhinac walba dee bulshada laftigeeda gaadhsiino, oo maadaama dee dowladda ay bulshada u shaqayso.
Bulshadeena sidoo kale saynu ognahay dadka badankoodu waxay ku nool yihiin meelo aan magaalooyin ahayn ama meelo aan aqoontu inta badan aanay gaadhin. Dadka aqoontooduna runtii saynu ognahay aad bay u hooseysaa. Isfahamka dowladnimada laftigeeda marka laga yimaado inay dadku fahmaan maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo isla xisaabtan hay'adeed, isla xisaabtan dowladeed iyo qof walba la xisaabtami karo, waxaa laga yaabaa inay adag tahay inay xataa fahmaan ba dowladdu maxay tahay oo qofkii ay ku adkaatay. Marka taa laftigeedu waxaan odhan karnaa waa caqabad soo gelaysa un inay isfaham fahamka dowladnimada laftigeeda. Maxay kula tahay adiga, yani sidee dadku u fahamsan?
Runtii commissionku wuu tagaa tuulo, gobol, degmo iyo heer qaran, oo dee gobolka markaa ugu sarreeyo iyo wasaaradihii dee heer qaranba meel walba wuu tagaa. Marka sanadkii waxa laga yaabaa afar ama shan jeer inaan baxno iyo lix jeerba in gobollada iyo degmooyinka la tago. Waxyaabahan u baxnaa waxa weeyaan inaan soo qiimino maamul daadejinta gobolkan say uga dhaqan gashay iyo say isku xidhnaanta iyo alaamihii dowladda gobolku say u shaqaynayaan. Degmooyinka waxaa loo tagaa gobolka iyo degmooyinku say isugu xidhan yihiin. Marka bulshadana wacyigelintoodii halkaas ay ku jirtaa. Laakiin runtii bulshadeenu iyadoo xitaa reer guuraaya ama beeraley ama xoolo dhaqataa, Dowladnimada kama ma moogana, fahankeega ma moogana, laakiin habdhaqankeenaba keena profeseerka iyo keena miyiga meel isugu keena oo dan reer inay ka wada hadlaan isugu keena. Marka halka gaabkaad ka dareemaysaa waa halka.
Waxaad ka warantay iyaga dowladaha hoose, mushkilaad badan baa inta badan ka jira marka laga yimaado dowladda dhexe, dowladaha hoose oo kale, deegaanada gobolada iyaga ma la xisaabtantaan? Adeegyada dadka hayaan ma weydiisaan?
Iminka safaradii ugu dambeeyeyba waxaanu culayska saarnay dowladaha hoose ee gobolada. Marka hal gobol oo quraad nagu haray oon isagana baadhistiisa iyo qiimeyntiisii, insha Allah bidmillahi kariim, report si fiican loo akhristo oo halkaa waxa yaalla ayaan kasoo bixi doona oo aan ku hawlanay soo saaristiisa, marka laamaha khusaysa lala wadaago, bulshaduna heli doonto.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Liibaan Ismaaciil Buraale oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland oo barnaamijka wiigan marti noogu ahaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.